Waxaan ka xanaaqahay weydiin.
Xay soo dhawaad. Maxaa la xanaaqay? Adeer, soo dhowow.
Waan dhuwahay si fiican.
Magacaa?
Maxamed Faarax Cali.
Maxamed Faarax, su'aasha weydiin waxay ka odhanaysaa.
Yaa.
Maxamed Faarax, su'aasha ugu aan ku weydiin waxay ka odhanaysaa. Xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee lag buu ahaa?
Yaa.
Ma maqlaysid bay lama maqlayaba dee. Ma maqli waayo. Hay. Soo dhowow.
Waan dhuwahay walaalle.
Adeer, su'aasha weydiin, magacaa?
Maxamed Faarax Cali.
Maxamed Faarax, su'aasha weydiin waxay ka odhanaysaa. Xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee lag buu ahaa?
Xilkii ugu dheeraa ay samaysay hayo
Haa. Waqti intee lag buu ahaa?
ayaa sameeyey dee anigu.
Adigu.
Xidhiidhka ugu dheeraa aan sameeyey wuxuu ahaa mid jacayl ah. Waxa weeyaan markii xidhiidhkaas uu igu dheeraado xaalado badan aan isla soo marrana, waxa weeyaan jacaylka hooyadii baan noqday. Soo waxaad garatay maaha. Marka waxa weeyaan aniga oo gaadhi maarkida wada oo nin u wada ayaaba laba hablood oo Ingiriis ka yimi ii yimaadeen. Waxay yidhaahdeen gaadhiga kan naga kiray. Kabacdina waan ka kirayey gaadhigii. Markaannu meel cidlaa u baxnayna waxay yidhaahdeen adigaannu ku doonaynaa. Waxa weeyaan wakaalad baanu sidana aanu ka soo qornay Ingiriiska, midna waa saaxiibadii, aniguna calaf doon baan ahay inaan calafkayga u doonto Soomaaliya. Yaa ayaan wakaaladii aabbahay ii soo qoray aan sitaa. Nin allaale ninkii aan doono adigaan markaa kugu qanacsannahay. Inantuna waa saaxiibaday. Dabeedna hablihii arrinta way igu ballaartay, gaadhigii waad iska wareejinaysaa. Hudheel baanu tagnay, gaadhigii horta waan wareejiyay. Dabeedna hudheel baanu tagnay. Hudheelkii markaanu tagnayna waxa weeyaan hablihii wayna casumeen. Kabacdan waxay yidhaahdeen sidii inanta loo dooni jiray loogu soo fadhiisan jiray ayay yidhahdeen waayeelkaagii doono. Yaa waayeelkaygii baan markaa doontay, moogtahay. Kabacdina halkaasaa inantii ay yidhahdeen dee waxa weeyaan waayeelo waxaanu idinku inaan inantaa inankaa iyo inantaa aanu guurinaa. Kabacdina sidii baa inantii laygu meheriyey. Inantii walaaheed bay sidataa, ma garanaysaa. Sidii baa inantii ku guursaday. Kabacdina waxa weeyaan markii aanu 2 toddobaad joognayna waxay tiri sawirkaan kuu soo dirayaaye waad sii joogaysaa. Sawirkii waa ii yimi. Xaggaa markaanu tagnayna heedhade inantii waxa weeyaan markaa xaaladeedu waxay noqotay inantii igumay soo noqonoo amar baa helay, way dhimatay. Arrintaas xaaladaasaa igu adkayd.